Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. War degdega: ugu dambayntii beelaha Isaaq iyo Dhulbahante ayaa maanta gaara heshiis buuxa kadib dagaalkii qaraaraa ee dhowaan dhex maray. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale laga raaligeliyey oo laga xaalmariyey aflagaadadii dhowaan ka soo yeerta Boqor Buurmadow. Halkan waxaa ka dhacda waxaan la filayn. Qabri Dahare ayaana maanta noqotay gogoshii midaysay dadkii walaalaha ahaa ee dagaalkii qaraaraa dhex maray. Maxaa heshiiska la gaara muxuu yahay? SSC Khaatumo Somaliland garaadadeedu miyay aqoonsadeen ama suldaanadooda iyo madaxdooda ma aqoonsadeen? Waxaan soo gudbinaynaa wixii yaabka lahaa ee maanta dhacay iyo sidoo kale dhinacyada oo laabta isgeliya wakhti dheer kadib. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qoorta iskula jira sabab la xiriirta maamulka cusub ee Jubbaland loo dhisaayo. Ogaadeen ayaa madaxweyne ka noqonaya iyo maye beesha majority-ga ka ah gobolka Gedo ee Mareexaan ayaa madaxweyne noqonaysa. Xamse Cabdi Barre oo u dagaalamaya qadiyadda reerkiisa, islamarkaana leh haddii aan taa oggolaado sharaftayda ayaa halkan ku dhimanaysa. Waxaan soo gudbinaynaa halkee ayay wax marayaan si guud wararkii ugu dambeeyey arrimahan. Balse ugu horrayntii, daawade, ka aragti dhiiba qodobada. Sidee ayaad u aragtaa in garaadadii iyo suldaanadii beelaha Isaaq iyo Dhulbahante maanta xabadka isgeliyeen, islamarkaana xaaladii iyo wixii dhacay xalay dhalay laga noqday, Garaad Jaamac laga raaligeliyey aflagaadadii Boqor Buurmadow, iyo sidoo kale ishaysashada Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ee cidda madaxweynaha looga dhigayo maamulka cusub ee Gada laga aasaasaya ee ka soo horjeeda Axmed Madoobe? Aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, maanta waxaa dhacda wax weyn ama dhacdo weynaa dhacday, dhacdadaas oo ah in ugu dambayntii garaadadii iyo suldaanadii iyo bahdii dhaqanka ee beelaha Dhulbahante iyo Isaaq ay ku kulmeen madal weyn. Madashan waxay ahayd Qabri Dahare. Suldaana la caleemo saaraya kale halkaasay isku arkeen, laakiin falilaahi alxamdu waxaaba halkaa ka dhasha natiijo ka weyn wixii meesha ka dhacaya, oo ah in dad walaalo ah, Soomaali ah, wada dhashay oo xurguf kala gaartay ee xurguftaasi ay sababtay in la isdilo oo dad badan la iska dilo oo dad badan oo walaalo ah la iska qafaasho, ugu dambayntii maanta la xalliyey. Garaadadu waxay yihiin kuwa ay ka soo askunsan waa soo askuma ee soo abaabulo kacdoonnada iyo sidoo kale kuwa markasta buddhigga u ah xalka marka ay caqabadu timaado. Ugu dambayntiisa maanta wax kastoo dhaca xalay dhaloodaa laga noqday. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Muuqaallo goosgoosa ayaan idiin sii daynaynaa. Ugu horrayntii waxaa halkaa idinkaga muuqanaya oo halkaa aad ka aragtaan isimada SSC Khaatumo iyo Somaliland oo nabad guddoomay. Dhinac kastana waxa uu ku heshiiyey in deegaankiisa uu ku ekaado. Yacni go'aanka ugu dambeeya ee la gaaro wuxuu yahay Somaliland ay ku ekow xuduuddaada iyo halka aad leedahay, SSC Khaatumana ha ku ekaata halka ay joogto ee ay leedahay, yaan la isku soo gudbin. Bal aan isla daawanno.
In badan waxaana la yidhaahdaa nabadda qaata, war nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay. Aan idhaahdaba, Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday kaale, waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee kaalay, Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya.
Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciilow, Ismaaciil, ilash, ilash.
Jaamac Garaadcalada waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeena midaysano oonaan anagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayagaana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqoratayba, wixii maanta dhibaato kaaga imaataa waa dadkaad garaadka u ahay oo bari oo dhan baadaa nagu matalaa. Waxaan leenahay, garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. Dee waxaynu fadhinaanaa inaynu gamcaa isqabsano, garaad.
Taasu waa taa, waa heshiiska la gaaray. Dhinaca kale, suldaanka guud ama yaa macnaha garaadka guud ee Somaliland, Garaad Jaamac, ama waa garaadka guud ee Somaliland, ayaa raaligelin iyo xaalmarin siiyey Garaad Jaamac, isagoo yidhi: "Garaad Jaamacow, waa kaa xaalmarinaynaa aflagaado kasta oo naga soo gaadhay, yacni kaa soo gaartay xitaa Boqor Buur Madow." Haddaba raaligelintii la siiyey Garaad Jaamacna waa tan.
Bismillah. Dib noo saar, dib noo saar. Ayar dib u saar, ayar. Dib u saar, ayar dib u saar bax marka. Dib u
Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow.
Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeennii midaysano oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayagaana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta
Tan kale, in badan waxaa nala yidhaahdaa nabadda qaata. War nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon, waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya. Hablahan iyo hooyooyinka sida quruxda badan inoogu soo dhoweeyey gobashan, guryahooda inooga baxay, har iyo habeen inoo taagnaa, Soomaalidan oo dhan soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maanta reer Dalal waxay muujiyeen iyo tolkood miisaanka iyo milgaha ay leeyihiin, miisaanka iyo miisaanka.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadale. Marka labaadna
Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciilow, Ismaaciil, ilash, ilash.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka halkan iskugu yimid dhammaantood waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaad waxbay nooma tarayso. Garaad oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo, aabbahayna uu saaxiibkuu ahaa. Halkanna waxaa kaloo isaguna fadhiya Islaam Ciise oo isaguna abaalkiisa aanaan gudi karay, oo Islaam Ciise uu ahaa islaamkii guud ee Majeerteen, oo isaguna ninka maanta waad wada garanaysaa ee Cabdiwaaxid Cali Gabadi yidhaahdo ee maanta Al-Shabaab ku biiray, inuu ninkaasi uu aabbahay isagoo dil aroornimadii 8dii subaxnimo la dilayo ayuu ka codsaday ee milkihii iyo sharaftii Islaam Ciise uu sameeyey ee weligood kamay dhicin meel Soomaali ay joogto. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeennii midaysano oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayagaana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqoratayba, wixii maanta dhibaato kaaga imaataa waa dadkaad garaadka u ahayd oo bari oo dhan baadaa lagu matalaa. Waxaan leenahay, garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. Dee waxaynu fadhinaanaa inaynu gamca isqabsano, garaad.
Bismillah. Dib noo saar, dib noo saar. Ayar dib u saar, ayar. Dib u saar, ayar dib u saar bax marka. Dib u
Waa hagaag. Sidoo kale Garaad Jaamac Ama Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa isaguna yidhi: "Afkiinna intaan ka raadinayna waan ka helnay, anagu idiinma soo soconno ee halkiinna ku ekaada." Yacni si guud marka la fiiriyo, dhinacyada waa heshiiyeen, waxaana lagu ballamay in wixii dhaca horta xalay dhalay laga noqdo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in dhinac kastaa xuduuddiisa iyo aaggiisa uu ka ekaado. Halkanna waxaa ka dhacday yacni dhacdo weyn oo si aada dadku ay ugu riyaaqeen. Haddaba daawade, adiga sidee ayay arrintan kuula muuqataa? Xal ma u noqon kartaa wixii dhex maray Somaliland ama yacni beelaha Isaaq iyo Dhulbahante iyo dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, Gooja Cadde iyo aagga oo dhinacyada dhex maray? Sidoo kale arrintan ma u muuqataa garaadadan ama bahdiya dhaqanka Somaliland inay aqoonsanayaan SSC Khaatumo, islamarkaana ay u madax banneeyeen arrimahooda? Arrimahaasoo dhan sidee ayay adiga kuula muuqdaa? Noo reeb aragtidaada, waan arki doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa soconaya dood xooggan oo u dhexaysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane waa Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa isku khilaafsan dhismaha Jubbaland cusub. Sida dhowaan ka soo baxay shirkii halka xisbi ee madasha wadatashiga qaran kooxda madaxweyne Xasan Sheikh ama yacni shirkaasi ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la dhiso Jubbaland ka madax bannaan Kismaayo oo Axmed Madoobe hadda uu hogaamiyo. Villa Soomaaliya ayaa bishii Disembar 2024-kii waxaa xusid mudan inay duulaan iyo sidoo kale yacni ay ciidamo ka dejisay Raaskamboni, kadibna dagaal uu halkaa ka qarxay, iyadoo ugu dambayntiina ciidamadii federaalka halkaa ay isaga soo baxeen, islamarkaana lagu jabiyey. Madaxweyne Xasan ayaa soo jeediyey hadda, maadaama gobolka Gedo ay majority ka yihiin hal beel oo aysan suurtagal noqonayn in madaxweynaha la dhaafiyo, haddii la isku dayana beesha gobolkaas ay ka hor imaan doonto qorshaha Jubbaland cusub iyo sidoo kale qabashada doorasho hal qof iyo hal coda inay ka dhacdo toddobada degmo ee gobolka Gedo. Waxa uu leeyahay madaxweynuhu waa inaan madaxweyne siinaa beesha Mareexaan oo majority ka ah gobolka Gedo. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorshaha madaxweyne Xasan wada si weyn uga carooday, wuxuuna sheegay inuusan aqbali karin in beeshiisa hoose la dhaafiyo madaxweynaha Jubbaland, arrintaasina isaga ay ku noqon doonto taariikh madow oo beesha dhexdeeda ugu taallo ama ugu suntan. Sidaa daraaddeed waxa uu ku dagaalamayaa in nin Ogaadeena madaxweyne looga dhigo ama shaksi Ogaadeena madaxweyne looga dhigo Jubbalanta cusub ee la aasaasaya ee Axmed Madoobe looga soo horjeedo. Kala ra'yi duwanaanta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee dhismaha Jubbaland cusub ayaa waxaa soo farageliyay hadda ragga ugu waaweyn ee xisbiga hadda la aasaasayo oo uu ugu horreeyo Faarax Sheekh Cabduqaadir, waxaana lagu wadaa in dooda laga yeesho wakhtiyada soo socda, islamarkaana arrintan xal loo raadiyo. Isku soo wada duubo, waxgaradka iyo haldoorka gobolka Gedo ayaa wacad ku maray inay ka hor imaan doonaan Jubbaland cusub haddii iyaga aan madaxweyne looga dhigayn. Yacnii beesha Mareexaan waxay u dagaalamayaan inay madaxweyne ka noqdaan Jubbaland haddii gobolka Gedo Jubbaland cusub oo ka madax bannaan ama lid ku ah Axmed Madoobe laga aasaasayo. Arrintaana daawada, sidee ayay kuula muuqataa? Qadiyadda inuu difaacdo Xamse Cabdi Barre ma ku saxan yahay? Madaxweyne Xasan sida uu sheegayo ma ku saxan yahay? In maamul cusub oo ka madax bannaan Axmed Madoobe la dhisasa maxaa ka soo kordhi kara? Noo reeb aragtidaada. Waa Bashiir oo idin leh muuqaalkeennii halkaa ayuu ku eg yahay ee aragtiyihiina dhiibta, fariinta meel culus oo dheer gaarsiiya, halkaana ku soo biir saaxiib si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.